Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, saacad kasta iyo season kasta ay idintaan Allah subxaana watacaala idinku xiftay. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Sidee tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Alxamdulilah, naga waa fiicannahay. Wadankeeni waxaan maqlayay abaaro xunxun baa ka jira, roob la-aan, dadkii dhibaato. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu barwaaqo u keeno, Ilaahay inuu raxmad u keeno, dhibka ka kor qaado. Wadanka roobka keliya lagu nool yahay, alxamdulilah. Roobku waa muhiimada ugu weyn. Roob la-aan wallahi dadkii aada bay u dhibaateysan yihiin, sida lasoo sheegay. Biyo adduunkana biyo la-aanta wax ka liitaa ma jirto, sababta wax kale waad u dulqaadataa, laakiin biyo la-aan, biyihii waa muhiim. Marka insha Allah bidmillahi karin, Ilahay waxay dhibaataysana dhibkaa ka kor qaado. Bacdeen mar labaad soo dhawaado, waano Naadiya. Hadda igu cusub tahay, walaalaha soo biirata, welcome. Hadda walaalaha iga hore tahay, welcome back. Dhammaantiin I appreciate, thank you so much. Soo dhawaada insha Allah. Maanta videoga kan wuxuu ku socdaa gabdhaheena. Gabdhow, I don't know inay hadda waxa cusub tahay iyo inay hadda tahay. Gabdhihii aada ayay social mediadii u cabanayaan. Waxaa buuxa social mediadii gabadh ama nin ka tegay ama nin yuu kaa tegan saa ugu dhegan oo maskaxdoodiiba wax kale aanay ku jirin. Mid baa bariis yar soo karinaysa, xaajigaas iyuu kaa tegana, xaajiga naagtu yahay hadday kaa qaadan, haddaad sidan tiraahdo, waxaa lagu waashay nin iyo mid ooynaysa iyo mid ninkii ka tegay ka sheekeynaysa iyo mid barooranaysa iyo mid moral jab ku dhacay. Ilaahay horta xanuun wuu keenaa, oo xanuunku wax laysku eedeeyo maaha. Qofka depression ku dhici karaa, dhibaato way iman kartaa. So kama hadlayno wax xanuun, qof xanuunsanaya. Qofkana markay dani timaado wuu dhibaataysnaadaa, oo Ilaahay qofka xanuun qaba iyo gabadh walaasheena iyo qofkii dhibaataysan kama hadlayno, laakiin focuskan aynu nimankii saarnay inaynu inagu saarno baa ka muhiimsanayd. Horta marka ugu horeysa, ninkan laleeyahay bariis haddaad siisiye, baasta haddaad siisiye, haddaad sidaan gushid, haddaad guriga gushid, haddaad san yeesho kaama tegayo. Waxaan fikradda tan khaladka oo daciifka aynu iska dayno, gabdhow. Ninkani hadduu damco inuu tago, wuu tegayaa regardless. Ninkan wuu tegayaa. Nin naag qurux kulama joogo. Princess Diana ayaa ka qurux badnaa, ninkeeda intuu ka tago habar weynaatay guursaday. Nin qurux kugulama joogayo. 10 wiil, 10 wiiloo cadcad haddaad u dhashay, kugulama joogayo. Guri qurux badan haddaad tahay, qiimo kastaad leedahay, family kastoo fiicanaad ka dhaaltay, kugulama joogayo. Wuxuu kugula joogaya jacayl uu kuu qabo iyo rabitaankiisa. Taasi hadduu dhammaado, soo maad arkin, kadinku ka baxayaa. Ragga iyo dumarka, dumarka ayaa waxeeraya. Dumarka oo alla isbedeli, alla sug, alla caruur baad leedahay, alla hadmaad, alla mahadaada lagu guursaday, alla hataa xilligaasaa lagu furi karay. Dumarku waxbay ka fikiraan, waxyaabo badan bay xeeriyaan, inkastoo kuwaan xeerina iyaguna ay jirto, laakiin markay noqoto compare nimanka, ninku hadduu ku naco, wax kugu soo celinaya adiga iyo waxaad haysatidba banaanku kaaga tegaya. So nin walaal bariis aad u karisay kugulama joogay. Fikradan khaldan aynu iska dayno. Teeda kale, gabdhihii yaryara ee hadda soo korayay ee guurdoonka ahaa ama guursanaya ama yaryariiskii qurbahan ku koray ama dhalinyarada, waxaa laga dhaadhicinaya ninka faa'iidadiisa iyo guurkuba inay tahay un bariis loo kariyo, oo ninka haddaad bariis u karin uu kaa tegayaa, iyo ninka bariis u kariya naagi kaa qaadane. Ninkan laleeyahay lateeda kale naagbiya kaa qaadan, ninku ma muxuu yahay? Waxa la iska kaxaysanay ma la xadheebaa mariba? Nin cidima qaadato, isagaa taga. Taas waa taas. Ha isku wareerinina ninkana kaa tegayo. Ninkani rabitaanka uu kuu hayo ayuu kugula joogaa. Maalin si kastaad xataa adigu aadad u rabin, isagu hadduu ku rabo wuu isku kaa dhijinayaa intuu ku rabo weeyaan. Si kasta aad u rabtidna, hadduu ku naco, cidi kugu dhijin mayso, uu kaa tegayaa. Dee mid Alla u naxariistay maahaane. Marka ogow, calafkiina waana soo dhammaaday. Sida taas waa mid. Guurkuna waa contract. Guurku sideedaba labadan qof Ilahay baa isukin keenay. Adigoo naag weynaad guursatay, even 14 years haddii lagugu soo guursaday, intii ka horeysaba sumaad soo joogin. Ninka kan Ilaahay baa isukin keenay, waad guursatay. Markay guurku markuu dhaco, meherku waa contract, waa laba warqadii meherkii la saxeexayay. Warqadda kuma qorno ninkaasi muu ballan qaadin inuu forever kula joogayo, ninkaasi muu ballan qaadin inuu kugu gaboobayo, ma jirto. Waa contractkaas, maalintu dhammaado waa kala tegaysaa. Qadarta Alle xaggeeda kasoo dhammaato. Si kasta wax kalena waa qadarta. Guurka Ilaahay baa calfa, Ilaahay baana ummadda kala kaxeeya. Taas waa mid. Soo ha ku focus garaynina wax dhici doono futureka. Ta kale oo meesha Dhibaatadahay waxay tahay, waybaad happinesskaaga ugu xidhaysa qof bini aadmiya? Qof bini aadmiya oo kula mida oo 9-ka bilood aad ku dhalatay, ku dhashay, aada muslimnimada iyo dadnimada iyo caqliga aad u saxsan tihiin, waybaad happinesskaaga ugu xidhaysaa? Happiness qof bini aadmiya oo happy kaa dhigi karaya ma jirto. Only adiga ayaa happy iska dhigi karaya. Ninkani haddii uu happinesskaaga ku xidhnay, awal baad unhappy ahayd. Qofkuna markuu unhappy yahay, wax noloshiisa happy ka dhigaya male. Nin fiican ha kuu yimaado, nin xun ha kuu yimaado, lacag hel, taajir qurux badan. Sumaydin arkin gabdho quruxdooda aad yaabaysid, ama niman habeen iyo maalin plastic surgery ku taagano, marsankii dhinacan ka dilaaciyo, gacan halkan ka dilaaciyo, weli markay muraayada isku eegaana inay ugly yihiin isu arka, hoose isu bedeleen iyo isu bedeleen, iyagii dhamaa u ekaaday yaanyuuro. Qofka bini-aadmiga happiness insidekeena ka timaada. Adiga haddaad unhappy tahay, ka shaqay naftaada, ogo waxa unhappy kaa dhigaya, dadaal, laakiin happinesskaaga qof bini-aadmiga ha ku xidhin. Ninkan Ilaahay baa shalay isukin keenay, Ilaahay baana maanta idinkala kaxeeyey. Ha ku focus garoobin, naftaada ku focus garow. Ogow qadarta Rabbi, ogow qofka bini-aadmiga wax uu kaa qaatay inaanay jirin. Of course, qof guurkiisii burbura waad murugoon ayaamo, waad dhibaataysan, laakiin waybaad happinesskaaga ugu xidhaysaa? Waybaad adigu daciifnimo isugu arkaysaa? Adigu qofka bini-aadamka, qofkuna markuu isagu isku focus gareebo, qofku markuu isagu tababaran yahay, dantiisa yaqaano, hawshiisa wato, qofkuma focus garooba. Inaga dhibaatada ina haysata gabdhaheenii Soomaaliyeed oo murugo iyo sad iyo muraaro dilaaca waxay tahay, gabadhii Soomaaliyeed, hooyooyinkan Ilaahay khayr ha siiya, waxay inagu soo abaabiyeen wax sidii iyagana lagu soo abaabiyey: gabadhay, nin baad guursatay, that's it, lifekaaga halkaas ku dhamaaday, ninkaas ayaa ku qaba, caruurtaasaad kursan, your lifekaagi waa kaa. Gabadhii Soomaaliyeed way soo guursanaysaa. Markii ay soo guursato, tii xataa iskuul dhiganaysa iskuulkii way ka tegaysaa, tii shaqo tegaysa shaqadii waa ka tegaysaa. De qayb shaqaystana waa jirta, laakiin majority waa laga tegaya. Gurigaasaa la fadhiisan, caruur baa la dhalay, ninkii wuu ka dhaqaaqay. Waxay moodaa nolosheedii dhammaa in ninka Ilaahay ku xidhay. Ninkii maalintuu tago ama ninkii bay dabagelaysaa oo daba taagan tahay, ama maalinta uu dhaqaaqona gabadhii happinesski waa ka dhintay. Markaasay xanuunsan, markaasay wareeri, markaasay habeeniyo maalin mee social media soo fadhida, markaasay qofkii soo galaba uga sheekeynaysa, markaasay ninkii ku waalatay. Way qof bini aadmi happinesskaaga ugu xidhaysaa? Gabdho bini aad quruxdaasaad leedahay, qiimahaasaad leedahay, Ilaahay dadnimadaas ku geli. Marka ugu horeysa meesha aynu mistake ku sameyno waxay tahay, gabdhaheena, qofkan ninkan waad soo timaadeen, lifekaaga yeelo. Waxaad ogaataa qofku markuu own lifekiisa leeyahay, qof kale happiness kama sugo. Adiga markaad ogtahay personka aad tahay, waxa aad rabtid, waxa aad doonaysid, aad go-aankaaga iyo plankaaga kuu dejisan yahay, qofka kan waad isu timaadeen, shuraakaad isla noqoteen, jacayl baa isu keenay, walaaltinimo iyo wanaag baa isu keenay, inaad reer dhaqataan baa isugu timaadeen. Marka uu tago, wuu tegay, ha yeeshee laakiin mustaqbalkaagii ma uu burburin, because noloshaada dhammi qofkan kuma xidhnaa iyo already waxaad haysataa lifekaagii. Marka inaga dhibka ina haysataa waxay tahay lifekii inaga individuality ahayd oo qofnimada ahaa baynu ilownaa. Waxaynu moodnaa nolosheeni dhammeed inay ninka iyo carruurta ku xidhan tahay. Qofkuna hadduu noloshiisa qof kale iyo happinesskiisa ku xidho, weligii horumar ma gaadhayo, weligii horumar ma gaadhayo. Dantaada raaco. Ninka waad isguursateen, laakiin adigu focus on yourselfkaaga, waxbaro. War gabdhuhu iyagoo caruuro leba wax bartaan, shaqaystaan, xirfad yeeshaan, meel iska soo saaraan, wax ku mashquulaan. Markaa qofkii adigii waxbaad ku mashquulta, qof value leh oo meel ku mashquulan baa tahay oo haysta dream iyo goals uu raaco. Ninkan wixiisa kuma focus garaanaysid. Even hadduu tiisa xataa wadan waayo, adigu taadaad wadanaysaa. Qofka kan pressure ma isa saaraysid, pressure isma saaraysid inaad perfect noqotid. Teeda kale, waay bariis kari, baasto kari, halkan ka waay baad naftaada, ninkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, cuntadaada karso. Laakiin pressurekan aynu isa saarayno oo aynu iska dhigayno someone aynaan ahayn, pressure isa saar, ninku yuu kaa tegana, pressure isa saar, ha ku jeclaaday, pressure isa saar, sidan samee, waxaan samee. Gabdhow, aynu waxaan iska daynayo, be happy aynu ku noqono qofka aynu naqay. Haddii aad og tahay inaad qof daciifa tahay, haddaad og tahay qof low self esteem qaba aad tahay, because dad baa jira kalsoonidooda hooseyso, kalsooni qabin, baro sida kalsoonida loo dhiso, la sheekayso dad fiican, baro buugaaga akhriso, ogow sida aad isu dhisi karto. Waxaan waa wax la dhisi karo. Qof bini aadmiya wax adduunka Ilaahay aan la baranin ma jirto. Everything hadda meel kasta yaalaan. Dadaal, laakiin qof happinesskaaga ha ku xidhinin. Happinesskaaga iyo farxadaada iyo dadaalkaaga iyo kartidaada qof bini aadmiya ha ku xidhin.
Wixii adigu aad samaysan kartid samayso, qofkaa ku xidhin. Waxaasuu ii sameyn waaye, waxaan waybaad uga sugaysaa isaga? Wayna duud adiga. Wixii danta idinka dhexaysa waa halkeeda, laakiin when it comes to your own lifekaaga, adi ahaan, shaqsi ahaan, sababtoo qofka ka family waad isku tihiin oo waa isqabtaan, waa reerkaagii, laakiin individual baad tihiin. Labadana qolyahan xataa waxbarto qaybtaa ku taqasuso waxay ku leeyihin labada qof markay isu yimaadaan, qof waliba ownkiisa haysto, happy bay yihiin. Happiness baa meesha ka dhasha, sababtoo qof waliba wuxuu leeyahay levelkiisii uu rabay inuu gaadho buu gaadhay, happy buu ku yahay noloshiisa ama hadeeruu reach garaynaya. Laakiin qofku hadduu eber yahay ood qofkaa noloshaada ku xogtid, qof bini aadmi nolosheena gabdhooya inaan ku xugno oo hurdada aynu ka kacno. Gabdho waxbarta, shaqaysta, ninka kan ha isku xidhin. Ninka kan noloshaada kuma xidhno, walaalkaa noloshaada ha ku xidhin, hooyadaa noloshaada ha ku xidhin, aabbaha ha ku xidhin, in adeer ha ku xidhin, societyga ha ku xidhin. Be your own person noqo, waxbaro, shaqayso, waxa aad rabtid ogow, kalsoonidaada dhis, kartib yeelo. Laakiin bini aadmigeena, gabdhaheena kan daciifnimadan inagu jirto, hooyooyinkeenni wixii lagu soo koriyey oo wixii inagina hadda gabdhihii yareer wixii baynu ka dhaadhicinaynaa. Ninka sidaa u yeel, ninku waa nin adiga kula mida, shalay baad isu timaadeen, so what? Hadduu ka tagay ayaama ooyo sariirto barkintu hadday doonto ha buuxsanto iyo meelaha ka ooyo gidaarada iyo haddaad doonto wiig hore muraara dilaaxadhoona dhexda xidho oo naag nool iska dhig. Laakiin habeen iyo maalin gabadh Soomaaliyeed oo calaacalaysa weligaa ma arkaysa. Nin intuu social media soo fadhiista odhanaya, "Naagtaydii baa iga tagtay, way i xumaysay." Waa hadday ka tagtay, waa one is a million, millionkii halbaa kasoo baxa. Nin ka sheekeynaya ma jirto, "Naag baa iga tagtay, naag baa i xumaysay." Maybe tuu shugaansado inuu uga sheekeeya, laakiin ninku adiga markuu kaa tago, naag kaluu raadsaday, already he's gone, naag kaluu guursaday, danahoodii bay raacdeen. Adiga carruurtiiba hadduu dana iskaga keen tagay, la deal garay. Laakiin iska daayo gabdhow, aynu iska dayno nimanka kan aynu ku calacalayno. Lifekeeni gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqotay inay iyagii saa isu cunayaan oo habeen iyo maalin mid kale mid kale caayayso iyo inay nin daba ordayso, leedahay ama soo jiido ama yuu kaasii tegin ama ka daba oynayso. Why? Ma hooyooyinkan inaad ka liidataan? Hooyooyinkan generationadii hore o dhan odagooga maqanba bay carruurtooda kursanayeen. Hooyo waxay wada hayeen agoonnima laynagu soo wada kariyay qaybteen. Aabayaashan guryaha qayb waa ka maqnaayeen. Habrihii hore oo weliba wadanku xaaladdu sidan ka xumeed, carruurtooda way kursan jireen, wayna noolaan jireen. Haddii ooyaana maqa meelahay ku ooyi jireen. Laakiin waa maxay dadkeena kani? What's wrong gabdhaheena kan? Gabadhay isku tasho, gabadh walaashayay, dantaada raaco, waxbaro, meel iska soo saar. Ninkana hadduu kaa tegay, Ilaahay kaama tegin. Ma Ilaahay baa kaa tegay? Subxaana watacaala. You still the personkii aad ahayd markii hore uu ku guursaday. Haddaadba sii weynaato, caqliga maskaxii weyn leedahay. Markaa fadlan gabdhow, idinku isku dadaala. Choose your own happinesskaaga, happinesskaaga adiga dooro. Laakiin nimankan aad daba ordaysaan iyo baroorta tan iyo muraaro dilaaca kan iyo wax kan iyo daciifnimadan aynu iska dayno, insha Allah bidmillahi karim. Until next time, khayr ayaan idin rajaynay. Fadlan guys, subscribe saara, like ta saara. What's wrong with you guys? Videoyadu waa daawanaysaan, waxna like-na ma taabanaysaan. You see, that's how inaan noqday YouTuber caadi laygu garanaya, waa YouTube like saar baa laysku maagayaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, until next time, khayr ayaa idin rajaynay. Asalaamu calaykum walaalayaalow. Gabdhow, hankiina weyneeya, hankiina weeleeya, wax qabsada, dad nool iska dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.